Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaa caafimaad qabtiin dhammaantiin. Qof walbo channelkan daawanaya, kusoo dhawaada channelka Cabdulla Cumar. Anoo Cabdulla Cumar, insha Allah maanta waxaa idin bari doonaa cashar muhiim ah. I think casharkan wuu dheeraan doonaa. Haddii already sidaad screenka ka aragteen, casharkan waaba dheeryahay, one hour waxay soo soconayaa. Waxaa isku daydaa in aad boggaaga qalinkaaga soo qaadatid, because wax muhiim aan ku bari doonaa insha Allah, ilaah haddii yiraahdo. Muhiimna ma ahan inaan isku strategy nahan iyo inaan isku strategy nahayn. Despite haddaad strategy walba isticmaalaysid, casharkan maanta ku bari doono ku anfici doonaa. Waa haddii aadan profitable aadan ahayn, aadan suuqa si joogto ah wax aadan ula soo bixin insha Allah. Marka waxaa isku dayayaa in aan, and don't mind gacanteeda, idinko raali ah, waa fartaa ka jabay anoo banooni dheelaya ba, waa it's just okay, wax weynna maahan. So insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo, waxaan isku dayayaa in aan idin fahamsiiyo why muhiim ee u tahday in aad tradingka simple u tahday iyo sida aniga aan u noqday, Allah noo dembi dhaafe, one of the best profitable traders oo Soomaalida dhexdooda, and the reason why wixii iga qaaday meeshii aan joogay markii koowaad ilaa iyo maanta meeshaan joogo. Now trading anigu sidaa ogtiin dhammaantiin 6 sana ku dhex jiray. Sidaa 6 sana ku dhex jiray, the first 3 years waxna maan haysan oo tradingka hal wax kamaanan soo saari jirin, despite anigu wax walba aan aqaana. Maanta waxaa rabaa inaan isku idin fahamsiiyo macnaha aqoonta iyo waxqabashada waa inay laba shay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, waad waxaad taqaanaa ama waxaad cilmi u leedahay sida loo dabto kalluunka, laakiin hal kalluun weligaa maadan qaban, iyo nin kalluunka oo doontiisa u buuxdo oo kalluun badan haysta waa laba qof ay kala duwan ayay yihiin. Tusaale ahaan, adi cilmiga waa taqaanaa sida kalluunka loo soo dabto, laakiin dhibaatadu waxa weeye kalluunkii ma soo daban kartid. Haddii qof uu ku weydiiyo, waa taqaanaa, waxaa leedahay bahashaa la tuuraa, waa lasoo riixaa, waa la sugaa, cuntaa lagu ridaa, biyaha la dhexgeliyaa, kalluunaa sugaysaa inuu ku dhego. Once uu kalluun ku dhego, sheeg waa dareemeysaa ruxitaanka bahasha aa haysataa dareemeysaa, waa soo jiidanaysaa, waa sharaxi kartaa intaas oo dhan. Laakiin haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho kalluun ma haysataa, of course kalluun ma haysatid. So maanta waxaan isku dayaynaa inaan kala saarno shayga ah inuu qofka yaqaano tradingka iyo qofka shayga saxda profitable tradingka kala soo baxa oo suuqa wax fiican kala soo baxa ayaan isku dayi doonaa. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar strategy ah, wuxuu noqon doonaa cashar, Allaha noo dembi dhaafay, psychology ah, iyo cashar aad nafsadiina iyo Allaha noo dembi dhaafay wax badan ugu baran kartiin ama aad ani iga qaadan kartiinba. Idinma lihi sidaan anigu u trade gareeyay, idinma lihi sidaan anigu wax u sameeyo u sameeya, balse waxaan idin leeyahay, Allaha noo dembi dhaafe, waxaa idin siin doonaa steps la qaado sifa aad meel fiican tradingkana kaga gaartiin insha Allah, ilah hadduu yiraahdo. Now let's get into the lessons. Casharkan mar waa sameeyey, maantana waan ku celinayaa, because waa halka wax ani iga dhigay profitable, and I hope inaa idinkuna aad qabsatiin. Sidaan ii sheegay, haddaad dib u laawatiin casharadeedii hore, videogan wax la jaray habeeraata ma jirto. Inaa biyo doonto mooye, mar kale lama jarayo, edit dhan ma lahan. I hope way fahmaysaan. Anoo biyahayga cabaya arkaysaan, anoo qaylinaya arkaysaan, anoo waash meelahaas wax kasoo qabsanaya arkaysaan, everything. Just waxaa rabaa inay shaygan authentic ay noqoto. Casharkan from my bottom of my heart inay kasoo baxdaa rabaa. Wax oo idin qurxiyo ama idiin macaaneeya haba yaraate ma jirto. Okay, now simple tradingka, why simple trading makes you more profitable, why a simple marka tradingku simple yahay ku noqon kartaa nin profitable ah. Now hal wax kala saarno. Profitableka macnaheeda ma ahan in aad trading wax badan ka taqaanid ama inaad strategy wax badan ka taqaanid ama inaad dad bartidba profitable kaama dhigayso. Profitable waxa kaa dhigaya inaad suuqa si joogtaa lacag ula soo baxdid. That's what makes you actually profitable. Now beenta ugu weyn ee dadka dhalinyarada isku sheegaan mise dadka traderska isku sheegaan, inkastoo ani Soomaalida keliya aan wax bari karo, waxa waaye haddii aan analyze gareey dadka siday u analyze gareeyaan wax ka badan ama sida dadka u analyze gareeyaan si ka duwan oo u analyze gareeyo, waxaa noqon doonaa more profitable. Okay, controversy meeshan ku jira, because if I can haddaa dhahd "if I can analyze more than everyone else", macnaheedu waxay noqon kartaa in aad Time frameyaal fara badan haysatid, ama in aad strategy ka duwan haysatid, ama in aad wax aad adigu iska keensatid, aad iskaga darsatid. Macnaheeda waa sidaas. Okay, so hal macno, like hal macno toos ah oo farta lagu fiiqi karaa yaraata ma jirto. Now, so waxay isku dayayaan sanado fara badan ayagoo haya in ay indicator fara badan kusoo daraan ama confirmation fara badan kusoo daraan. Kan ila haya confirmationka ila haya, because that's what killed me for the first 3 years. Dad fara badan aan ku arkay inay 3-daas sano ugu horeysay ay dishay time frameyaal fara badan ay kusoo daraan ama concept fara badan ama istaraatijiyaal fara badan ay kusoo daraan. Now waxay is leeyihiin wax kaa maqan mar walba. Okay, there's something like missing piece jira, like missing wax kaa maqanaa jira oo haddaad waxaas heshid kaa dhigi karaa nin ina libaxsan kitaabta ah, aadan marnaba khasaarin. Laakiin sidaas trading maaha siday u shaqeyso. Okay, tradingku ma siiso wax qof like wax fiican ma siinayso qofku wax badan yaqaana. Remember, meeshan calaamadayso: the market does not has never rewarded the trader who knows the most. That was like ana ah 3-da sano ugu horeysay. Like, okay, let me give you like a quick theory of what a walking Wikipedia. Waa maqashan oo malaynayaa waxa loo yaqaano walking Wikipedia. Waa maqashan waxa loo yaqaano, like marar badan waa aragteen dad dhahayo "You are a walking Wikipedia." Tusaale ahaan, a walking Wikipedia waxaa laga wadaa nin wax badan yaqaana. Haddaad wax yar weydiisid, he knows everything. Okay, Soomaalida waxay dhahaan ma aqaanin like magacaas, balse waa nin wax walba yaqaana. Haddaad trading wax walba ka weydiisid, he knows everything. Adi probably adiga daawanaya, abay ama aboobe, istaraatiijiyadaada wax walba waa ka taqaanaa. Haddii maanta lagu weydiiyo "What's a fair value gap?", you know it, waa sharxi kartaa. Fair value gap waa sidaan, kan waay, kan waay. What's liquidity? Waa sharxi kartaa. Liquidity waa kan, waa kan, waa kan. Supply and demand waa sharxi kartaa. Bab point of interest waa sharxi kartaa. Okay, Fibonacci sida loo isticmaalo waa sharxi kartaa. Muhiimadda ay leedahay waa sharxi kartaa. Everything haddii lagu weydiiyo waa sharxi kartaa. CPI-ga waa sharxi kartaa. Laakiin sidaas taad weli ay Allah si joogta lacag ugulamaada soo bixin, profitable maada noqon. So you are just a walking Wikipedia. No, aad marka waxa ku fiican tahay in meesha lagu soo istaajiyo, dadka u sheegtid keliya waxaana fair value laga wadaa, waxaana kan laga wadaa. You just became a teacher ama you just became like a Wikipedia oo wax walba taqaana ayaad noqonaysaa. Now marka waxaan idinkala hadlaya just because idinma dhaleeceynaya ama idinma caynaya, because anigaan ahaa, aniga waxaan ahaa 3-dii sano ugu horeysay sidaas ayaan ahaa. Okay, nolosheeda dhan waxaa ku jiray in aan, you know what, baro waxaan ereygan waxa laga wado. Erey walba soo cusub soo baxa, I knew it. I could explain it to more than 100 people. Haddii meel live la isoo istaajiyo, fair value gap wax laga wado ama SMC waaga isticmaali jiray ama equilibrium ama maxaa loo yaqaanaa, isheeg, discount, premium, wax walba haddii qof walba i weydiiyo waa sharixi kara. That was back in 2020. Okay, I have pictures. Haddaad u baahantihiin picturesyaasheeda idin tusaanoo trade gareynaya SMC. That was back in 2020. Now 2020 haddii wax la i weydiiyo, I could explain it to everyone, laakiin waxna ma hayi, right? It's like, oh fucking hell, man, like sidee ku dhacday? Cabdullaahi, buug iyo qalina soo qabanaysaa, waa qoraysaa wax walba. Darrrr. Afar buug iyo shan buug iyo lix buug. Hadda buugkan waa buuggii sideedaad ayaa maraya. Ilaah ku dharshay socod garata ma. Laakiin tradingka keliya 3-dii sano ugu horeysay saddex buugaa ku dhameeyey. Okay, buug walba hal sana dhameynid. Wax lee qorqoraya istaraatiijiyada maanta, istaraatiijiyada loo qorqoraya, tag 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 tag. What did that get me? Nothing. Okay, now waxay is leeyihiin, now qof walba oo wax badan yaqaano wuxuu is leeyahay haddaad wax badan baratid, haddaad wax badan isticmaashid, haddaad istaraatiijiyada caanka isticmaashid, istaraatiijiyada ugu magacada badan haddaad isticmaashid, profitable aa noqonaysa. Bal profitability-nimadu kama imaato istaraatiijiyada. So many times waa idinku celceliyey, inaad profitable noqotid kama imaato istaraatiijiyada. Whether you use a complicated strategy or whether you use a simple strategy oo two steps ah sida ani camal, kama dhigayso in aad noqotid profitable haddaad istaraatiijiyada ka badan two steps aa isticmaashid. Now the goal of trading is not to eliminate uncertainty. Uncertainty waxa waaye in aadan aqoonba waxa dhici doona. Tusaale ahaan, trade aa qaadatay, buy aa taabatay. Let's just come here, for example. Let's just give a quick scenario. Now Tradeka hadda arkaysiin, stop lossku 8 pips, 8.5 pips ayuu ahaa, take profitkana 17.6. Tradekan waa GBP USD. Haddii aad ardada fiirisid, just give me a second, haddaad ardada fiirisid, way qaateen tradekan. I think Friday, yesterday they ahayd tradekan. So waa aragtaa euro second TP. I think some of them laba trade aa qaadanay. Tradena waxaa qaadanay GBP USD, tradena waxaa qaadanay euro USD. Okay, labadooda TP nooga dhaceen. Now inaa idin faahfaahna maahan istaraatiijiyada saana malahan muhiimadda. Okay, muhiimadda waa in idinku wax idin baro ama idinka wax aad baratiin. Now let's assume this ama let's give it a shot on this. Now haddaad istaraatiijiyadan maxaa la yirahdaa, tradekan aragtid, tradeka waa qaadanay. Now tradeka haddaa aragtid, kor ayuu usoo baxay, candlekii soo baxay. We never knew inuu hoos imaanayo, we only knew in aan systemkeena raacayno. Now haddaad meesha fiiriso, waxaad arkaysaa laba candle xoog badan inay israaceen. Probably waxaase leedahay candleka kusi xiga waa buy, meesha ma kasala gareyn kartid. Laakiin waa uncertainty, wax aad filan, wax aad ogtahay maahan ama wax yaqiin ah maahan. So yaqiintii dhan meesha waa laga saaray tradingka. Now tradingku waa uncertainty, wax yaqiin ah ma lahan. Now qof inuu ku imaado kuma ballan qaadi karo, kuma dhihi karo Cabdulahi ama Maxamed ama Xasan ama Yuusuf ama Farxiya ama Geedi ama Warsame ama Warfaa, cid walba way daawanaysaa. Cid inuu ku imaado kuma ballan qaadi karto oo ku dhihi karto, "You know what, Maxamedow, haddii aad tradekan qaadatid, aad systemkan raacdid, istaraatiijiyadan raacdid, 100% waa faa'iidaysaa, 100% take profit kugu dhacaysa." No one can say that, no one can say that. Qof walba wuxuu ku leeyahay ma la oga stop loss iyo take profitka. Waa dadka wax yaqaana keliya. Dadkan wax aqoon waxay ku dhahayaan haddii aad tradekan qaadatid waa qasab inuu take profit ku dhaca, hadduusan take profit ku dhicin waxaa khaldan. And we will get to that, taas waa aadi doonaa. Now tradingku sidaa idin sheegay waa uncertainty. Now waa uncertainty, ma ogid waxa dhici doona, ma ogid waxa dhici doona in the next one week, ma ogid waxa dhici doona in the next 100 days, ma ogid waxa dhici doona in the next tradekan aad qaadatid, waxa dhici doona inuu take profit ku dhici doono, inuu stop loss ku dhici doono, ma ogid. So yaqiin dhan ma haysatid, istaraatiijiyad yaqiin ku siinaysan haba yaraatee ma jirto. Okay, now waxay reward garaynaysaa ama maxaa la yirahdaa, ay wax siinaysaa dadka oo sida saxda ah wax u execute gareeya ama tradeka sida saxda u qaata. Now the goal is to make good decision despite uncertainty. Inaad go'aamo sax ah aad qaadatid ayaa yoolka ah, ma ahan adoodan ogeyn in like adoodan yaqiin haysanin. Waa muhiimadda inaad I don't know how to explain it, but goalka ugu wanaagsan waa yoolka, maxaa la yidhaahdaa, decisionka fiican inaad qaadatid haddii adoodan ogeyn waxa aad la kulmaysid. That's how it is. Now the doctor who never treats the patient, waxan waa metaphor, just this is a metaphor, a metaphoric lesson ayaa maanta idin siinaya ama a logic lesson, because sifa aad idinku wax ku fahamtiin waa ina outside of trading idin kaxeeya, because haddaad trading mar soo geshiin, egodiina ama qabkiina ama isla weynidiina daarmanaya. Sifa aan idiin fahamsiiyo dhibaatada idinka idin haysata ama dhibaatada dad fara dhalinyaro fara badan haysata, waa inaan idinka kaxeeya outside of trading. So marna doctoraa geli doonaa, marna pilotaa geli doonaa, marna jikadaa geli doonaa, marna nafsadiinaa geli doonaa, meel walba waa gelaynaa sifa aad idinku casharkan u fahamtiin mise sifa aad idinku waxaan dhanaa sharaxayo aad u fahamtiin. Now madaxa lagaa qabtay, let's say madaxa lagaa qabtay. Madaxa marka lagaa qabtay, dhakhtara u tagtay, wuxuu kugu dhahay dhiigaa lagaa cabiraya. Dhiiga marka lagaa cabiray, wuxuu ku leeyahay maskaxda scan lagaa saaraya. Scan marka lagaa saaray, wuxuu ku leeyahay indhahagaa lagaa fiirinaya. Marka indhahagaa lagaa fiiriyey, and then wadnaha marka lagaa fiiriyey, and then hormoneskaaga, and then hormoneskaaga wixii allergic ah ku qabtid, then another test, then another test. Testiga ma dhammaanayo, asbuuca dhammaaday. Now what do I mean by this metaphoric note ama this metaphoric lessonkan? Maxaa ula jeedaa? Now think of a trader oo maanta oo dhan confirmation raadinaya. Daily kasoo bilaabaya. Dailyga markuu kasoo bilaabo waa u cuntumi waynaysaa. Wuxuu leeyahay, "No, 4 hourka igu dar, weeklyga igu dar." Weeklygu ku daraya. 4 hourka igu dar, 4 hourka ku daraya. 1 hourka igu dar, 1 hourka ku daraya. 3 hourka, 2 hourska, 15 minute, 13 minute, 30 minute, 45 minute, 5 minute, 1 minute uu imaanaya. It never ends. The day has ended. You see, that's the metaphoric way aan raba inaan idinku fahamsiiyo waxaan idin sheegayo. Ma fahmaysaa? Now Sifaad u ogaatid problemka ku haysta ama dhakhtarka ku caawin kara waa dhakhtarka. So now gadaal usoo laabana marka tradingka, qofka traderka kasoo laabana. Now casharkan dad fara badan ma fahmi doonaan, dad fara badanna wax fara badan u anfici doontaa, balse I'm just gonna do it because I think this is the best way oo wax ay ku fahmi kartiin and this is the best way aad aan wax idinku bari karo, to be honest. Now every test comes back normal. Test walba uu qaado caadi waaye, laakiin mar walba wuxuu leeyahay mid kale, test kale, test kale, test kale, because wuxuu rabaa 100% certain inuu noqdo waxa ku haya. Now dhakhtar kale u tagtay. Now let's assume dhakhtar kale u tagtay, wuu ku fiirinaya. Dhakhtarkaas wuxuu ku leeyahay su-aalo yaryar ku weydiinayaa, examo bad, examo yar kaa qaadaya. Daqiiqada kadib wuxuu ku leeyahay, "Migraine ku haya, daawadan qaado." Maxay ku kala duwan yihiin dhakhtarkan testayaasha fara badan ka sameynaya sifa uu u ogaado inaad adigoo keliya migraine qabtid iyo dhakhtarkan examanada su-aalaha yarka ku weydiinaya sifa uu u ogaado inaad qabtid migraineka? Now lest aa ka laabana marka migraineka m aa dhahno migraineka waa trendka, okay, waa trendka. Let's say trendka, tradingka waa jihada ama biaska, wixii qof walba u yaqaanay, doesn't matter. Magacayaasha waa bedelaysaan bil walba markii la gaaro, update cusubaa soo baxaysaan sida Bibleka camale. Balse let's just say migraineka waa trendka camal. Now there's two people. One person, sifa uu trendka u ogaado, he has to go multiple time frames and multiple confirmations sifa uu u ogaado hal wax, which is the trend. Here my point, here my point. A trader wuxuu fiirinayaa sifa uu bias u ogaado ama trendka u ogaado, wuxuu fiirinayaa multiple time frames sifa uu u ogaado hal trend. Midna waxaa jira trader kale aanan ku mashquulinba, just tradingkuu fiirinaya, just chartkuu fiirinaya, and he just says, "Okay, maanta waa buy, okay, maanta waa sell," because at the end of the day yoolka marka meeshaas yaala aad ku mashquulsan tahday waa trend. You don't need inaad testyaal fara badan ama you don't need inaad timeframeyaal fara badan ama you don't need inaad wixii aad keysid sifa aad u qaadato hal go'aan. Halka go'aan waa hal wax oo ah, niyahow, maanta trendka waa meeshee, ama niyahow, maanta biaska intee la socdaa. Waa two ways: it's either going uptrend or it's either going downtrend. If not, then waa iska istaagsananaysa oo consolidation lagu jira. Right now ka soo baxna note-ka, aan wax yar idinla hadlo marka. What if it comes a time where qofka inuu imaado uu dhaho, waxaa raba inaa biaska ogaado, laakiin he has to go through seven rules? Let's say seven rulekaas waa inuu kasoo bilaabo weeklyga till weekly and then daily and then sorry, weekly, monthly and then daily. So sorry, monthly ka bilaabmata soma, monthly and then weekly and then daily and then maxaa ku xiga? 4 hour and then what else? One hour, soo ma? Five, one hour and then 30 minute and then one 15 minute and then 5 minute and then one minute ku imaanaya. Now let's just assume 5 minute-ka iyo 5 minute-ka iyo one minute-kaba waa entryga. Now entryga geeska naga dhig, entry ma u baahnin. Hadda waxaan haysano waa trendka keliya. Sifa u ogaatid hal jiha keliya, uma baahnid inaad waxyaalo fara badan samayso. Now this a trader out there ama idi daawanayaba waa sameysaa, probably waa dhici kartaa, oo ka bilaabaya in uu from monthly kasoo bilaabo. Monthly uu soo fiirinaya, weeklygu soo fiirinayaa, dailygu fiirinayaa, 4 hour ku fiirinayaa, one hour ku fiirinayaa, 30 minute ku fiirinaya. Dhammaantood wuxuu rabaa inay iswaafaqaan sifa uu tradeka u qaato. And now hal waxay haystaan, hal ideology haystaan, which is waxaan dhan waxa u sameynaysaa more time frameka, bigger time frameka iyo smaller time frameka ayaa isgelinaysaa ama isku align garaynaysaa, which is the way saxan yihiin because that's the belief. Aniga ahaantay saddexdii san marka ku jiray, I was this guy oo fiirinaya, sorry, gacanta liga haya, I was this guy oo fiirinaya from monthlyga kasoo bilaabaya, monthlyga kasoo bilaabaya, and ask me if I had ever had anything. Haddaa wax haysta iweydii.
Wax miyaa haystay? No. Akoomada ma gubi jiray? Yes. Wax miyaa aqaani? Yes. Dadka ma u sheegi jiray dhalinyarada inaan tradingka macallin ku ahay? Yes. Lakin did I have anything? No. Waxna maan haysan. Ma fahmaysaan? Now maanta idinla hadlayo dhakhtarkan metaphorica metaphorga idin soo qaatay dhakhtarkan waa sidaas oo kale. Inaad wax ogaatid uma baahnid inaad waxyaalo fara badan raacdid, ama uma baahnid inaad confluences fara badan raacdid. I know where that ideology of multi-time frame came from. Waa ogahay maanta in idinlama dagaaltami kara because waa ilaga fara badan yahay, saaid lagaga fara badan yahay. I wish inaa idiin sheegi lahaa wax because saaid lagaga fara badan yahay, dad fara badan waxaas aaminsan. Ani haddii aa lii weydiin lahaa, wallah wax dhihi lahaa, it doesn't work, it doesn't work, it just makes it complicated. Way noloshaada isku adkeynaysaa, nolosha already adeega, trading already waa adeeg. Now adigaa qabanaya, waa sii adkeynaysaa. And what did you gain? Nothing but a complicated strategy ayaad heshay oo suuqa wa tradingku kugu adkaanaysaa. Anna waa imaanaysaa qofa bayaad la soo baxay and you wonder how did that happen? New strategy isticmaasha, and then he just says you, okay, MRT isticmaala. I don't know if MRT exists, ma aqaani, laakiin istaraatiijiyad cusubaa lagu sheegaya and istaraatiijiyada cusubaa ku boodaysaa. Waxaa leedahay istaraatiijiyada cusubaa wax ka jirta. You hear my point now? I hope inaad fahmayso waxaan ka hadlayo, mise waa iska daldalmaya, ma aqaan run haddaa iska daldalmayo, to be honest. Laakiin wallahi waxaan idin siinayaa talooyinkan. I hope waa jeclaan lahaa in laysiiyo markaan ku cusbaa trading. I hope waa jeclaan lahaaba in laysiiyoba markaan ku cusbaa, laakiin wax ma maqli lahaa. No, wax ma maqli lahayn because I had too much ego. Ego iga buuxday. I thought inaan keligay wax aqaano. I thought inaan in ilbaxsan ka taabta. I thought inaan keligay wax aqaano. I thought inaan in ilbaxsan ka taabta ahay. I thought in aan the Wikipedia man inaa ahay, because qof walbo ii imaada ila taliya dhiha, "Waraa Cabdullaahiyow, you're just complicating shit, man. Iska fududee, waxaan fududeyso, waraa wax mataqaanid nagaa masa," dhihi jiray. I was just that much ego ayaa iga buuxi jirtay. Haddii maanta aan arko nin dhalinyaro ah oo egodiisa saa'id ay tahday oo training isku malayn wax badan yaqaano, ma la yaabi karo because I can understand where he's coming from. I can understand, I can, waa fahmi karaa meeshu ka imaanaya because I had that guy, I was that guy in me, like gudaheeda ku dhex jira. Lakin hadda waa uu dhintay. Uu dhintay. Maanta qof hadduu yimaado ku dhaha, "Cabdullaahi, this is not right, this is right," okay, diyaar aa dhihi karaa. Balse back then, my brother, I was something else. Now migraine-ka ku haya, marka dhakhtarkan kuu sheegaya sifo uu u ogaado maanta inaan dhakhtar tahay, sifo uu u ogaado inuu migraine hayo, su'aalo yar yar u baahan tahay. Two questions inaad wax taabsiisid bis, migraine ku haya. You don't need inaad mashiino fara badan keensatid. You don't need inaad test fara badan samaysid. You don't need inaad waxyaalo fara badan samaysid sifo aad u ogaatid dhakhtarka yarkan xanuunsan inuu migraine hayso. Sidaasoo kale inaad trend rabtid inaad ogaatid, uma baahnid in aad time frameyaal fara badan, confirmation fara badan, confluences fara badan inaad soo dhex gelisid. Uma baahnid. Don't lie to yourself, maniga. Uma baahnid totally. All you need, waxa keliya aad u baahan tahday waa hal wax, which is hal wax: trendka bisaan u baahanahay. Okay, now dhakhtarka ka tagno. Jikada idin geeyo jikada, because most of you householdka, waxyaalaha householdka ka dhaca idin fahamsiiyo. Let's say you are a guy A aa tahday, okay, and this waxaad joogtaa point A, laakiin waxaa jira point B. Now shaaxaa karsanaysaa, shaaxaa karsanaysid, sokoraa u baahan tahday. Sokortu waxay jirtaa point B, laakiin point B ma gaari kartido, way kaa sareysaa, meel sarey saaran tahday. Waxaa u baahan tahay inaad kambar ku istaagtid. Su-aashaa ku weydiinay marka waxa weeye, maxaad samayn lahayd? Just videogan istaajiso, commentka kusoo qor waxaad samayn lahayd. Just the simple logic aad samayn lahayd ii sheeg. Probably waxaad dhihi kartaa, okay, haddii kaa sareyso wax kambara ah ku istaag, kambarka markaa ku istaagtid baashaa soo qabso. Yes, way saxantaada, waa saxantaada. Logic, right? End goalka maxaa weeye? This is the end goal. Laakiin kan maxaa weeye? Stepping stone aa loo yaqaanaa. Wax aad ku istaagaysa sifo aad end goalkaaga u gaartid ayaa waxaa loo yaqaanaa stepping stone. Now Tradingkii haddaa imaatid, end goalkaaga ama waxa ugu dambeeya, goalka ugu dambeeya aad soo qabsan lahayd ee tahday lacagti. So let's say this is money, B is the money, okay? Point B gaaga haddii lacagtii tahday, haddii aad ka baran logicgii meeshan yaalay dhan aad iska nitirtid, okay, rather than aad meeshan ku istaagi lahayd, aad soo qabsan lahayd lacagtii, what if aad ku mashquushid bahalkan lagu istaagayo quruxdiisa? Ka waran, adaa ku weydiinaya, ka waran haddaad kambarkan aad ku istaagaysid quruxdiisa fiirisid? Ka waran haddaad dhahid, "Oh, kambarkan blue waaye oo dhankan guduudu ka yahay, guduudkan ma rabi ani, waxaan rabaa inuu blue dhankan ka noqdo, ranji iisoo qabo, ranjiyaa saaraya, ranjiyaa marinaya, blue yaa marinaya. Roob miyaa da'aya? Okay, roobaa da'aya. Ma rabi ina roob da'ayo inaan xaafaddaa ku dhex jirta ya roobka waa iska daaya, asaa iska daaya, banaanka isku daaya, laakiin xaafadaa ku dhex jirtaa, probably jiingad ma degnid, xaafadaa ku dhex jirtaa, okay, dabaqa ku dhex jirtaa. Now, roobaa da'aya, ma jecli markuu roob da'aya inaan wax soo qabta ani, energyga iga taga, saan ma rabi. Blue colorka bluega ii mari meeshaan, cambarka ku istaagi lahaa blue ii mari. Okay, jaakad maa qabaa? Oh, jaakad ma jecli, marka meel ku istaagi waxaa jeclahay khamiis ama waxaa jeclahay dirac inaa xirto. Ani maaha, laakiin qaybta dumarka ka hadlaya, qaybta ragga iyo qaybta dumarka, okay? Video dumar iyo ragga ay daawanaya, okay? Hase dhinac Cabdullahi oo maybe Cabdullahi dirac uu xirtaa, okay? Okay, come on now. Niyo wallahi ma jecli. Okay, saacaddu maxaa weeye? Okay, saacaddu waa 8 saac iyo 50. Niyo ma jecli 8 saac iyo 50 inay markaa wax soo qabsanay 8 saac inay noqoto ma jecli. Afartii raba. Come on, end goalkaaga keliya waxa weeye, niyo Cabdullaahi istaag, kambarkan ku istaag, biyaha soo qabso ama sokorta soo qabso. That's your end goal. Laakiin waxaa ku dhacaya, dadka fara badan ku dhacday, in ay ku mashquuleen stepping stonekii. What's the stepping stoneka? Stepping stoneka waa tradingkii, waa istaraatiijiyadaada. Istaraatiijiyadaada xooga saartay meeshii lagaa rabay inaad diiradda saartid stepping, inaad diiradda saartid inaad end goalkaaga soo qabsatid, which is niyo lacagaa kaa sareysa, maxaa u baahan tahay? Niyo miis u baahanay ama kursigaan u baahanay, kursigaan kor saan u kor, okay, kor soo qabso waxaaga. Laakiin waa kana ma koraysid. Oo niyo colorkan, wallahi bilaah, colorkan waa caana shaax, colorkan uma baahna caana shaaxan. Niyo waxa u baahanaha kursi madow. Okay, haddii aan kursi madow inaan raadiyo waayo oo qaabkan ah oo sidan ah oo kan leh. Now what's your end goal? End goalkaaga maaha inaad lacag soo qabsatid. End goalkaaga hadda waqti xaadirkan waa inaad bahalkan bedeshid. Did your end goal changed? Adaa ku weydiinaya marka, end goalkaaga ama waxaad rabtay miye isbedeshay mise ma isbedelin? Of course way isbedeshay, because adi waxaad rabtay waxay ahayd inaad lacag soo qabsatid, laakiin hadda yoolkaaga maxaa ka dhigtay? Kan ii qurxi, kursiga ii qurxi, kambarka ii qurxi ayaa ka dhigatay. Pe raali noqda haddaad idin daajinayo, haddaad idin caynayo, haddaad iga xumaatiin, just bear in mind, please, ii dulqaata. This why I am, this why I am. Marka wax u sheegayo qofka waa canaantaa, okay? Iga raali noqda haddaa xanaaqdiin, iga raali noqda. Waa idin baryaa, iga raali noqda, raali noqda si walba haddaad u xanaaqdiin, haddaad mar walba aad dareentay, maxaa loo yaqaanaa, ii sheeg, offended, sorry, but I don't really give a fuck haddaa xanaaqaysa, haddaa xanaaqdid. Inaan fahantaa rabaa aniga. Okay, now let's get to the point. End goalkaaga hadda muxuu noqday? Kursigan colorka ka bedel. Okay, markaa meesha soo gelaysay aashaa xaaratay inaad sokorka ku darsatid, miyaad ku mashquulaysay kursigaad ku fadhiisid? Maya. Ma ku mashquusha kursiga shaaxan galaasku ku jiro? Maya. Hal goal bisaa rabtaa, niyo sokorta soo qabso, ku darso. Maya niyo, walaa jaakada xiranahay, leather maahan, jaakada leather jeclahay inaa sokorta ku darsado. Waxaad dhihi kartaa that doesn't make sense, qof sidaas dhahay ma jiro ayaas dhihi kartaa, laakiin that's reality. Haddii idin la fiiriyo tradingkiina, sidaas ayaa ula macaamiltaan, ula macaamishaan. Niyo trade ma qaadan kari anoo daily soo fiirin. Niyo ani trade ma qaadan kari anoo monthly soo fiirin. No, niyo trade ma qaadan kari anoo one hour ka fiirin. No, wallahi. Okay, stepping stoneka weli ku mashquulsan tahay, weli stepping stoneka ku mashquulsan tahay, kambarkii yariiska ahaa oo aa muhiimkii aysan ahayn. Halka wax keliya fiirinayso, hal wax waxa weeye, niyaho kambarkan miila dhici karaa? Okay, miila dhici karaa mise wuu taagan yahay? Wuu taagan yahay clear. Taas the only thing aa ku mashquuli kartid. Inta kale, colorku yahay, shirkadu samaysay, roob inay dayso, qorax inay jirto, cimilada sida taada, qoraxdaa taaday, tinta haddaad shanlaystay, garka haddaad shanlaystay, tinta jaakada xirantaad, waxaasoo dhan muhiim maahan.
Laakiin idinka muhiim ka dhigaya, because tradingka markaad soo geshin waxaa fiirinaysaan oo time framekan sidaan miyaa, dailyga sidaan miyaa, kan sidaan miyaa, dadka dhan miyay trade garaynayaan, kan liquidity miyaa jirta, kan miyaa jira, kan miyaa jira, kan miyaa jira. So many things ayaad isdaba raacraacsiinaysaan, which absolutely and utterly kills the idea and kills your end goalka aad lahayd oo ah niyahow sokorta soo qabso, shaaxa ku darso. Laakiin ma ku darsanaysa shaaxa because walaahi sokora, walaahi bilaahi kambarka ku istaagsanahay, walaahi waxaa samaysay Adidas. Ani Adidas ma taageeri mugtahade, Nike taageeraaye. I don't know haddii Adidas kambar sameeyaan, but I'm just gonna give you a scenario. I don't know Adidas inay kursi sameyso, laakiin Nike jeclahay ani. Walaahi jaakada ay xiranahay ma rabi inaan soo qabsado, ma ogtaada, waxaana sidaan subaxii ayaan jeclahay inaan sokorta soo qabsado. You sound gay to me, to be honest. Anyways, the point aan ka hadlaya waxa weeye, don't focus on the stepping stone, focus on your end goal. End goalkaaga waa inaad lacagtii la soo baxday tradingkaaga. Ha ku mashquulin istaraatiijiyadaada, diiradda ha saarin istaraatiijiyadaada, yool dhan ha siinin istaraatiijiyadaada, because dadka fara badan waxaa arkaysaa most of their time strategy, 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 strategy ay ku mashquulayaan. Hal qof ku mashquulaya ma jiro. Niyohu bishan maxaa la soo baxday? Qof walba istaraatiijiyada kaa khatarsan ku leeyahay. Anyways, this is a metaphoric waxaan aan ka waday, and I hope metaphorican waa fahamteen, because at the end of the day ha ku haddaad xitaa dhakhtar tahday, ha fiirinin, Allaha noo dembi dhaaf, inaad waxyaalaha fara badan qabsatid, because at the end of the day waa ogaan kartaa ninkan wuxuu haya by your experience, because experience ayaa tahday dhakhtara. Okay, anyways, ana dhakhtar maayo, balse nabad nabad iyo waxan. Now, how could he know so quickly? Siduu ku ogaaday dhakhtarkan inuu migraine hayo ninkan? Sababta waxa weeye, he treated thousands of patients. Dad fara badan ayuu caawiyey, uu garanayaa ciladan meesha ka imaanayso. He doesn't need endless tests. Laakiin yaa sameeya kan mataqaanaa? Testigan aan dhammaanin qofka markuu ku cusub yahu sameeyaa. Laakiin imagine qof 4 sano ku jira still sameynaya problemkan. Ana qofka markuu ku cusub yahay, uu hal sano ku dhex jiro ama 6 bilood ku jiro, uu waxyaalaha sameynayo, time frameyaal fara badan buu garaynayo, waxyaalaha sameynayo, lama yaabi, wax dhihi karaa, "Okay, diyaar, waa saxantaaday, fuck around and find out," waa dhihi karaa markaas camal. Laakiin what if hadduu qofka 3 sano ku dhex jiro, 4 sano ku dhex jiro, and he's still doing this shit? Man, come on, like, probably, brother, you're just wasting your time, aniga. Okay, now a beginner believes every trade needs more confirmation. This is absolutely, utterly right. Anaan qoray, waana saxanahay. Okay, qofka markuu cusub yahay waxaad dhihi kartaa wuu u baahan yahay, laakiin qofka markuu experience trader yahay wuu fahmi karaa familiar setupka, wuu fahmi karaa asoosan u baahnayn confirmation fara badan. Okay, so it makes it even simpler. Wixii dhan fududa ku noqonaysaa. So ani ahaantay maanta tusaale ahaan, let us give you my strategy. Okay, let me give you how simple my strategy is. Now, systemkan ama trendkan, inaad tradekan sell u qaadano, hal time frame bishaan u baahnayn. Miya aaminaysa haddaan ku dhaho hal time frame keliya ayaan u baahnayn inaad tradekan sell u qaadano? Tradekan keliya maan. I told you, laba trade aa qaadanay. Tradekan meeshan ku jiray haddaan qaadanan. Yes, tradekan laba kana. Tradekan iyo tradekii horeba maxaan u baahnayn? Hal wax, hal time frame keliya u baahnayn inaan sell u qaadano. Wallahi billah, inaan maalintaa sell raadino, which was Friday, yeah, yesterday, Friday 24 July, inaan tradekan aan sell u qaadano waxaan u baahnayn hal bahal, maxaa loo yaqaana, hal time frame keliya. Did I go meesha haddaan fiirsa xitaa maxaa igu jira? Just one hour igu jirta. This only one hour keliya aan ku ogaadaa maanta jihada loo socdo, and it is what made me, let me just give you a quick thing. Hal wax, hal mar dulqaad. Okay, I want to show you one thing. Do you see this? You can see, hal wax ya idin weynay si fiican u aragteen. You can see Alpha Capital waa waxaan. I think kan waxay ahayd 22 October 2025. Kan waa 2025 haddaa meesha aragteen. 2025 22 October waay. Okay, I wish Alpha Capital, hal wax, I don't know haddii Alpha Capital ima maqlayaan, balse Alpha Capital, if you guys are watching this, please Give your certificates a QR code so that people can scan and can you know can they can verify every certificate. I think that will make the certificate authentic. Anyways, haddii ay maqlayaan waxa uu sheegay, waxa uu dhahay QR samee sifa ay dadka u scan gareeyaan ay ku noqdaan authentic waxaan. Anyways, sorry, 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 sorry. Anyways, waxa ka hadla marka waxa weeye, maxaa sameeyey? $6,320, 22 October 2025. Okay, certificateyaal ka badan oo ka dambeeya way jiraan, balse kan markaa sameynayay waqtigaana soo daabacay oo waqtigaana sameeyey. I think this was my waqtigaas, waqti xaadirkaas wuxuu ahaa umaleynayaa kii 2025 midkii ugu badnaa oo kamid ah, kuwii ugu badnaa kamid ahaa. Mid kale meesha yaala, I think that's waa, I think asi waa something 5000 something waa kaas oo buulka ka dambeeya. Anyways, pointa ka hadla marka waxa weeye, 6000 kaas kumaanan sameyn. Okay, idea idin siinaya, kumaanan sameyn in aan time frameyaal fara badan fiiriyey, in uu suuqi qurux badan yahay, in aan suuqii magacyaal fara badan u bixiyey iyo in aan suuqii qurxiyey kumaana sameyn. Halka wax aan ku sameeyey waxay ahayd, Allaha noo dembi dhaafe, inaan inta imaaday, systemka ogaaday one hourka intuu socdaa. Okay, one hourka waa down trend. Okay, tradeka down trend u socdaa, down trend qaado, si one minute ka aad entryga soo gal. Waa two things, jihada iyo entryga. Trading dhan laydin sheegayo, wallahi billahi tallahi, I don't understand why dadka make it so complicated. Laba shay keliya waaye, midna waa trend, ka kalena waxa weeye entry. Walaalow, labadan shay keliya u baahan tahday, labadan shayna hal go'aan bisa ugu baahan tahay. Kanna waa sell miya mise buy? Waa laba shay, A or B, labada mid dooro. Adii aad dooran lahayd ama Bdii aad dooran lahayd, haddii aad Ada dooran lahayd ama Bda dooran lahaydba, haddii aad ku mashquushid ama diiradda aad saartid, ka waran, Allaha noo dembi dhaafee, waxa loo yaqaano trendkan keligiis haddaad fiirisid, was it called inaad diirad ku mashquushid, aad waxyaalo fara badan fiirisid, time frameyaal fara badan, weekly aad let's say this from wax kasoo bilaabaysaa monthlyga, so one, two, three, 6 days. Hadda 6 days aa lagu soo daray, fiiri, imagine. Okay, one month, one week, one day, one, two, three, waxaan dhan haddaa fiirisid, ka waran? Just because waxa rabta inaa hal go'aan bis gaarto, which is sell miyaa mise buy waay. Niyahow, maanta dareerka suuqa kor miyaa ama hoos miyaa? Taas bisa u baahan tahay. Walaalayaalow, markii basicga xitaa aad baranaysiin, waxaa la idin baray, niyow, hadduu suuqa buy u socdo, buy la gal, hadduu suuqa u socdo sell, sell la gal bisaa la idin baray. Why make it so complicated? Why aad suuqan inaa u imaatiin u adkeenasaan? I was a victim to that, my brother. I was a victim to that. Waaga SMC isticmaali jiray, from waxa kasoo bilaabi jiray from weekly. Every Sundayna waa analyze garene. Mondayda markay imaatana waa khasaare. Asbuucina khasaaraa ku dhamaysane. Ciil iyo carro iyo xanaaq iyo wax la fuulaad dhan. Okay, ciil iyo carro lee ku haysta. You get the point. Okay? You get the point. Soo ma? Ma fahantay, soo ma? Hal mar suga. Waxaa soo xasuusta qoraya. Okay. So halka yool meesha yaala waxa weeye, niyahow buy u gal ama niyahow sell u gal. That's it. Hal time frame bisa u baahan taha, wallahi ina ogaatid. Wallahi billahi tullahi idin leeyahay. Iska dhaaf, waxaane lacaga fara badana kala bixi kartaan, lacaga fara badan. Waraa dad fara badana waxaa jira aana mentorshipkayga ku jirin oo keliya talooyinkan siinaya keliya qaata oo maanta alxamdulilah meel fiican gaaray. War ayada ma lihi mentorshipkayga soo gala, idinma dhahay waxayga soo gala, idinma dhahay waxayga gadgata. Halka waxa idin leeyahay keliya wax, walaalayaalo, advicekayga qaata sidii noloshiina sidai u bedelmato. War advicekayga keliya qaata, waxna idinkagama baahnay. Haddaa u baahan tahay xitaa mentorship, waxyaalahaas oo dhan waa joojinaya. Haddaad leedahay ninkan waxyaalaha casharada oo mentorship keliya wax fiican ku bixiya, sida YouTube-ka ku bixiyo casharada, maanta talada siinayo ayaan dadka dhalinyarada mentorship ku jirta u siiya. Halka waxay idin dhaamaan waxa weye they can get access to me, live trading, webinarada waxaas helaan. Live trading xitaa waa idin siiyey, xitaa idinka YouTube dadka qof walba ku jira live public waa idin siiyey live trading, xitaa idinkama qarin. Intaasoo dhan waxaan idin leeyahay, Walaalayaalow, advicekan qaato, isku daya inaad noloshiina ku bedelatiin. Hal yool bisaa meesha yaala. Niyahow, maanta trendka intuu u socdaa? Okay, maanta trendka waxaa ka rabnaa hoos. Hoos miyaa ka rabnaa? Okay, tradekan qaata. Meeqaa ka faaidna? 2%. Beautiful. Tradeka kale maxaa ka faaidnay? 2%. Oo tradekan adaa sawiray, dhib ma lahan, ma sawirin, ardada dhan way qaateen. Let's just start from here. Okay, from Friday, yesterday, waa aragteen tradeka waa kana GBP USD waa la qaatay. Mid kale waa kana, eurodii xitaa waa la qaatay. Mid kale waa kana, second tick profit. Kana waa euro, kana waa GBP USD, yarka Mosalim. Okay, second TP y kayf kabar waay. Tradekan waxa waa GBP USD, TP qaadatay. Ki kale waa kana TP euro USD, asna TP qaadatay. What more else do you guys need? Okay, dadkan anaa dhahay soo sawira miya? No. Okay, yarka Cabdixakiin, GBP done 4%. Okay, done waaye, 4% wayle, 4% euro marna 2% soo dhigay, GBP na 2 soo dhigay. Yarkana ugu dambeeyey GBP USD soo dhigay. You see now the point aan ka hadlay marka waxa weeye, intaanoo dhan haddaad fiiriso xitaa, I think, I hope in time frame meesha u daaran la arki lahaa, balse waa one hour iyo one minute keliya. One hourna maxaa loo isticmaalaa? Niyo, one hour waxaa loo isticmaalaa trend, one minute entry bis. Oh, that minute maxaa ka dhacaya? 15 minute maxaa ka dhacaya? 4 hour maxaa ka dhacaya? We don't give a fuck, we don't give a shit, because at the end of the day what you need is simplicity. Wax u baahan tahay inaad fududaysid keliya u baahan taad. Now let's get into here. Okay, let's get into here now. The trap of looking smart. Now this is a problem, a problem to all of you guys who trade SMC, ICT, MRT, waxyaalaha tradeyaasha magacaasha badan khatarta ah, magacaasha khatarta leh. Now the trap of looking smart, dadka fara badan waxay isku dayayaan just by inay magacyaal khatar ah sameeyaan ama magacyaal macmacaan ah sameeyaan, sifo loo dhaho oo ninkan waraa, ninkan waa inay libaxsa ka taabtay. For example, saddex xarafaa la isku daraya oo ah MRT. Waxaa lagu leeyahay MRT-ga waxaa laga wadaa momentum range theory. I don't know what the fuck that is. I don't know, balse waa lagu keenaya oo ninkan MRT ku trade garaya, ninkan waa nin libaxsan ka taabto. Ah, anyone can make up words. Cunug yariis haddaad dhahdid A B C D E F G H I, saddex xaraf isku dar, wuu isku dari karaa. Dhib maahan waxaas. Anyways, dhib, let's just come now. I think many traders confuse complexity with intelligence. Dadka badanaa wax u maleeyaan ama ku confuse gareeyaan haddii shaygii adkeeyaan ama shaygii complicated ay ka dhigaan inay caqligooda uu korayo ama caqli sare ah inay u imaanayso, ma tradingkii dhan caqli sare ah inay ku imaanayso. Now simple chart. Ana haddaa chartkayga fiirisiin, waa simple, right? Waa la yaabaysaan, wax magac dhan kuma qorna. Haddaa one minute xitaa haddaa idin geeyo, magac dhan kuma qorna. Wallahi billah, hal magac kuma qorna. Waa yaabaysa, xasleeda waxaan ka khaldan ninkan magac. Do you see any names? Do you see any letters, any names, anything? No. Now wax soo wataa, okay, wax ka wadaa. Now a simple chart, chart yariisa wuxuu ka dhigayaa uncomfortable, ma raaxaysanayaan, but like waxay dareemayaan inaysan waxna aqoon. Chartka hadduu nadiif yahay, wuxuu ku leeyahay waraa wax ma taqaanid, fiiri niyo, ninkan chartkiisa waa nadiif, wax ma yaqaano aa lagu leeyahay. Kee la rabaa? Kan chartkiisa waxyaalo badan ku qorqoran tahay, magacyaal badan qorqoran tahay, sidaan camal ay rabaan. Let me just give you the idea. Okay, this is how they want. Midna inuu buy meeshan ka galay, midna let's say this, midna buy ka galay, midna meeshan sell ka soo galay. Okay, meesha magaca ku qoran, meesha magaca ku qoran, meesha magaca ku qoran, meesha magaca ku qoran, inta magac kale ku qoran, inta magac ku qoran, inta magac ku qoran, inta magac ku qoray, inta waa la jabsado uu dhahay, inta waa lasoo jabsado, waa lasoo laabtay, supply-gana lagu soo laabtay, inta magac ku qoray. That's what they need. Now markaasaa libinta lagu siinaya. Laakiin dhibaatada waxa weeye, yaa libin kaga baahan tahay, my brother? Libin inuu ku siiyo yaa kaga baahan tahay? What you fucking need waa inaad lacag samaysataa. Make your fucking payouts aan lacag samayso. Cid aad libin kaga baahan tahay bayraade ma jirto. Sorry, sorry, waa xanaaq wax yar, i dulqaata. Okay, i dulqaata, waa iska yar xanaaq. Laakiin uma baahnid inaad taala lagu dhiso, uma baahnid inay dad kugu dhahaan oo ninka waxuu yaqaanaa walaa, ah, ninka wax ma yaqaano. Uma baahnid. What you guys need is one thing. Niyahow, fududeyso tradingkan. One hourkaaga, one minutekaaga ama 4 hourkaaga, one hourkaaga le walaalow, laba time frame keliya isticmaal. Midna one hour, midna waxaa ku isticmaashaa trend, midna waxaa ku isticmaashaa entry. Inta ka dhex inta kale ka dhamow. Qasab maa inaa one hourkaaga, one minutekaaga isticmaashin. Qasab maaha, qasab maaha. Istaraatiijiyadan hadda isticmaalaysid ICT wallaahi yaa dhahay karaa oo bilaahi Oo tallaahi, hadday dadku u wada fariistaan, wallaahi way fududeyn karaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, SMC na waa la fududeyn karaa, ICT na waa la fududeyn karaa. Maxaa lagu fududeyn karaa? In wixii dhan simple laga dhigo, trendkana hal time frame laga fiiriyo, entrygana hal time frame laga qaato. Laakiin dhibaato way ku tahday ayaga. Maxay dhibaato ku tahday mataqaanaa? Because haddii adi lagu fududeeyo, adi ma qanciysid, mana u malaynaysid wax shaqaynaya. That's their problem, and I can understand their point of view, because sababta u fahmi mataqaanaan, haddii wixii la fududeeyo, qofna ma appreciate garaynayo, qofna ma ku dhahayo, "Raa, waxaan waa fududa, wax ma rabna annaga, wax adaga u baahanaan, wax adaga lacag sameeya." I'll be like, "Ah, that's not true, man. Wax shaqeeya, wax walba oo adag lacag ma sameyso." Maya, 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 maya. Waxaan way fududahay, sax macan. Waxaan dumarkaa lagu talagalay, raggaa dhahaya. Okay, waxaan dumarkaa lagu talagalay. Okay, ragga adag waa ragga ICT isticmaala oo sorry, the reason why ICT usoo qaadanay, iraal noqda, the reason why ICT usoo qaadanay because iyada adag, complicated ah. That's my idea, okay? Because iyaga time frameyaal fara badan waxyaalahaas isticmaala. Anyways, let's just say another strategy. I don't know, you guys are too so sensitive. Anyways, istaraatiijiyad kale aan qaadano. No, istaraatiijiyadda hadday adag tahdo, waxa lagu leeyahay, "Ah, nin rag ma tihid, waxaan dumarka u daa, waxaaga waa fudeed, ah, dumarkaa leh, dumarka wax fudeed isticmaala, ah, ragga waa ragga jabaha, ah, ragga waa kuwii xiniyahooga fuulaa, waa inay ku adkeeyaan." Ah, haye, hablaaba ha kaa saartee, ha kaa saarto. Maalintaa lacag u baahan tahday ha kaa saarto. Istaraatiiji adagaa isticmaalayo, nolosha adeegaa soo maray ha kaa saarto. Maalinta aragta inaad wax soo gadatid, maalinta aragta inaad noloshaada kordhisid, maalinta aragta inaad familykaaga wax u qabatid, ha kaa kordhiyo, ha kaa saarto. Nin raga ahee, istaraatiiji fiicana qabaa, istaraatiiji adagaa qabaaye, ha kaa saarto, ha kaa saarto taas. Anyways, dib baa usoo laabano. Now, because it feels too easy, wax fudeed u arkaan, wax fudeed cidda rabtana ma lahan. Indicator kalaa lagu darayaa, time frame kalaa lagu daraya, waxa lagu leeyahay 1 hour, 1 hour faa'iida ma lahan iyo 3 hour ku dar, 3 hour lagu darayaa, another concept lagu soo darayaa, another concept oo ah roobaa daayay, tradeka waa qaadatay, tradeka waa khasaartay. Waxaa leedahay, "Niyo, wallahi waa sax. Niyow Cabdulaahiyow, maxaa samaysaa mataqaanaa? Ah, tradeka waa roob asoo da'aya tradeka khasaartee, waxaa samaysaa, mar dambe asoo roob da'aya tradeka ha qaadanin." Okay, waa lagu darayaa conceptigan, if it's raining we will never take a trade. Hadduu roob da'ayo ma soo trade ma qaadanayno. Haddii roob curanayo, hadduu roob curanayana trade ma qaadanayno, sababtoo ah maalintii hore asagoo roob da'aya waxaa khasaarnay afar trade aa khasaarnay. So asagoo roob da'ayo trade ma qaadanayno because roobka markuu da'o cimilada xirmanaysa, cimilada markay xirmato, dadka banksyaasha ma aadi karaan. So bangiyada si fiican uma shaqeynayaan. So markay si fiican u shaqeynayaan, liquidity ka yaraanaysa. So marka roobka hadduu da'ayo, liquidity way yaraanaysa. I'm making this shit up, okay? But so you will see people saying that shit. Dad wax arkaysa waxa sameynaya. Now liquidity ga yaraanaya, markuu liquidity yaraado tradeka ma qaadan karno. So in hence roob markuu da'ayo trade ma la qaadanayo. Okay, now waxaa arkaysaa an army, waxaa arkaysaa dad fara badan imaanaya, "Roob markuu da'ayo trade ma la qaato." Ah, walaa roob iyo trading maxaa iska galay? Maya, wallahi roob hadduu da'ayo trading mala qaato, sababtaa liquidity-ga yaraataa, cimilada xirmanaysa, daruuraha xirmanaya. Ah, earthquake hadduu dhacana trade ma la qaadan karo. Ah, you see, concept aan jirina ku darayaan. Intee ka imaatay? Because waxay ka imaatay trade ay khasaareen ayaa xanuun ku geystay. Xanuunka markuu geystana wuxuu lagu leeyahay, "Waa tradeka wuu khasaaree, xanuunku wuu noo geystee, tradeka ma la qaado mar dambe. Marka saan dhacayso trade ma qaadanayne." Adi maskarate masfiyowday, adi miskarataadi nolosha la xarbinanaay, ha kaa saarto aacadaada. Now soon the chart is covered with trend lines, Fibonacci levels, liquidity zones, order blocks, fair value gaps, moving averages, oscillators, volume tools, and notes, and notes that only they understand. Dad fara badan ma aragto notes ku qoray trading, like TradingView. I don't know what the fuck they write. I don't understand. Like waxay qoraan. I was one of them. Okay, I admit, raali noqda, I admit. Okay. In energy badan ay igu jira. I admit, waa saxanahay. Waa idinka khaldanahay. Raali noqda.
I admit, waa ka mid ahaan jiray dadka markay imaadaan oo tradingka inta imaadaha qoraha. Like, let's say, okay, haddii aan weyneeyo uma ekaanayi nin wax yaqaana. So waxa u baahanahay inaan yareeyo. Okay, sidee u yareynaya? Waa inaan 14 camal ka dhigaa, 14 camal ka dhigayaa. So now waxaa qoraya, okay, dhag dhag okay, beautiful. Okay, beautiful. Now waa inaa sii yareeyaa still, maybe 10 kasii dhigaa. Now meeshan dhig marka. Now I take a picture, boom, I take a picture, picture ka qaadaya, sorry, yaa dhag, picture ka qaadaya. Okay, picture saa uga qaadaya. Now picture marka ka qaado, beautiful, picture saan usoo fulaya. Marka picturekii sidaan u ekaanaya. Now picturekii sidaan u ekaanaya. Now haddii aan group dhigo iyo haddii aan wax dhigo, waxaa lagu leeyahay ninkan cilmi yaqaana, because notes u qoran. Ninkii notes u qoran tahay libax waay. Okay, that's the thing, that's their thought, because trading getting complicated ay ka dhigan. Now anyways, let's come to here now. Now it looks impressive, waa wax qurux badan, waa wax impressive ah. Waxaa leedahay, "Oh my days, ninkan impressive waay." But remember, impressive doesn't pay. Cid lacag kugu siinaysa waxaan quruxda badan ma jirto. Cid ina meel soo dhigtid dhihi doonta, "Waraa Cabdullaahi chartkiisa waa qurux badan yahay, coloradii candlestickyaasha coloradiisa iyo timeframeyaasha isticmaala way badan yihiin, notesyaalow qortaa, sidaan waay, ninkan wax badan u yaqaana, ninkan waa fiican yahay, lacag bara badan hala siiyo, hala push garayo, taala ha loo dhiso." Cid dhehaysa habeeraate ma jirto. Rentkaaga, familykaaga, dadkaaga, waxaa rabtid noloshaada, cid impressive ah oo kugu maalgelinaysa haba yaraatee ma jirto. It doesn't. What matters is the numbers, my brother. What the numbers did you get? Lacag maxaad keentay? Taasaa muhiim ah. Cid waxaa qiimeynaysa waa numberska. What numbers do you have? Maxaad keentay bishan? Maxaad soo saartay? That's what matters. It doesn't qurux ma ahan wada haddaad qurux badan tahay iyo haddaad qurxisay iyo haddaan waxna aan qurxin, it doesn't matter. Okay, sometimes profitability does, waa ka profitable does inaad wax soo saartid ama the numberska ayaa wax soo saara. Isku day inaad wax soo saartid ama may may ka dheh, quruxdaada iska wado, trading dhan faraha kala bax, meel farshaxan furo. Anaa fikrad idin sheegay to any one of you guys oo isku dayay inaad tradingka qurxisiin ama tradingka adkaysiin. Anaa idin sheegaya, meel furta, qurxiya, candlestickyaal sawira, notes ku qora, waxyaalo qoraa, cabira, gada. That's the only work that you guys do, because wixii dhan adiga iskaga dhigaysaan, trading dhan adiga iskaga dhigaysaan. Okay, now sometimes complexity is not making trading the trader smarter. Inuu sheyga tradingka sheyga in la adkeeyo macnaheeda tradingka kama dhigayso inuu smarter yahay ama nin wax yaqaano yahay. Okay, kama dhigayso inaad nin wax taqaano tahday, laakiin waxaad ka cararaysaa uncertaintyga. Now could anyone tell me, could any one of you guys tell me where the idea multi time frame imaatay? It came mal horta multi time frameka waxay imaatay back in 2020, 2021, markaan anigu baranaya SMC ga. Markaas soo aan baxday multi time frame analysis waxa loo yaqaano. Ilaa hadda waa la isticmaalaa. Anyways, waqtigaasi soo caan baxday, ani waqtigaas waa isticmaalayay. I was one of them, I was one of the victims. Now ideada aan lahayn sidaan ahayd. I don't know, guys, if you have that idea, laakiin ideologyga ama meesha ka imaatay multi time frame analysis wuxuu ahaa sidaan u ahaa. Trading waa imaanaysaa, okay, waxaa isticmaalaysaa higher time frame sifa aad u heshid probabilitygaaga inuu high noqdo. Micnaha haddii aad trendka ka heshid dailyga, waxaa ka awood badan weeklyga. So weeklyga iyo dailyga hadday iswaafaqaan, probabilitygaagu way iswaafaqaya ama probabilitygaagu wuu fiicnaanaya. That's our idea, saas ahayd. So the more high time frame aad ka haysata direction, the more aad ka haysata clarity, the more directionkaaga kuu fiican yahay iyo the more probabilitygaaga kuu fiicnaado. Sidaas uu ahaa multi time frame waagaa isticmaalaya ani. I don't know, guys, sida hadda idinku isticmaashin. Sidaas u ahaa marka. Now let's get into this. Marka intaas oo dhan waxay ka cararayaan marka inay khasaaraan. For example, traderka qof waxaa imaanaya, okay, let's just say this, okay, dailygu ku analyse garay, dailygu kasoo bilaabay, 4 hour ku daray, 1 hour ku daray, 5 minute oo isticmaala. Let's say this, okay, saddexdan time frame isticmaalay, laakiin tradingku wuu khasaaray. Now tradingka markuu khasaaro, Waa cashirkuu soo socdaaye, waa idiin hor bilaabayaye. Wuxuu isku dayayaa marka, wuxuu dhahayaa, "Okay, tradingka maxaa u khasaariniyo? Weeklyga soo fiiri." Weeklygu soo fiirinayaa, weeklyga iyo dailyga isku mid maaha. Markaasuu leeyahay, "Oo tradekan waa khasaaray, hadda bacda waxaa sameynaya weeklyga dailyga isku daraya." Na weeklyga waa lagu soo daray. Na awal maxay ahayd? 5 minute iyo one hour. Hal maalin loo khasaaray, 4 hour kusoo daray. Hal maalin kaloo khasaaray, daily kusoo daray. Hal maalin kaloo khasaaray, weeklyga. So what do you think? Tradeka labaad hadduu qaato ee loss ku dhacdo, maxaa dhacaya? You know the drill. Daily, weeklyga wuxuu ku darayaa monthly. You see the point? Even though asagoo waxaan dhan qaadanaya, still tradeka wuu khasaaraya. Whether I know, it's so funny, like whether you use multiple time frames or whether you don't use, either way you're gonna lose. Either ways, tradeka waa khasaaraysaa. Ama time frameyaal fara badan isticmaal ama ha isticmaalin, waa khasaaraysaa. So why make it hard? Okay, haddaad dhimanaysidba ma iska dhimatid? Haddaad buur korkiisa fuushidba ama aad fuushid dabaqa korkiisa, haddaad dhimanaysid, adila adoo meeshaad jooga ma iska dhimatid? Pointka ka hadlaya dhimashada keliya maaha, laakiin pointka ka hadlaya waxa weeye, haddaa og tahday inaad khasaaraysid, haddaad og tahday inuu khasaaraya tradekan, what's the point aad multi time frame u raadinaysid? What's the point? Intaas wuxuu ka cararayaa, wuxuu leeyahay new winskeygaa badsanaya. So by every time uu time frame cusuba kusoo daro, wuxuu is leeyahay ma khasaaraysid. Laakiin guess what? Ama monthly ku dar, ama daily ku dar, ama 4 hour ku dar, baraad haddaa khasaaraysa, waa khasaaraysa. Meel aa u bixaysa ma jirto. Ama daily ku dar ama weekly ama waa khasaaraysa. Brother, you're going to lose. Okay, you're going to lose. Okay, now waxaa dhaca marka waxa weye, when traders don't trust themselves, marka ayaga is aaminsaneen, waxaa dhacaya inay more information raadiyaan, information fara badan, fara badan, fara badan, fara badan inay raadiyaan ayaa dhacaysa. So I know, ironically, the more information they collect, the harder it becomes to make a decision. Information fara badana aruurinaysaa, confirmation badana haysataa, conferences badana haysataa, laakiin go'aan inaad qaadataa kugu adkaanaysa. Go'aankaa qaadanaysa maxaa weye? Trendka maanta meesha u socda. Adoo time frameyaal fara badan isticmaalaya, weli confusion kugu jirtaa time frame trendka meesha u socdo. Adoo 4 hour time frame isticmaalaya, afar time frame isticmaalaya, shan time frame, lix time frame isticmaalaya, ayaa still trendka meesha loo socdo maanta problem ka haya. Now the multi time frame addictionka dad fara badan haya, because anaga maanta waxaa ka hadlaynaa trendka. Maanta trendka ayaa ka hadlaynaa, because that's why time frameka ugu laalaabanaya. Entryga dhan ma ka hadlayno, trendka ayaa ka hadlaynaa. Why? Inaad trendkaaga fududeysatid ee u fududaanaysaa. Now there's nothing wrong with using multiple time frames. Problem kuma jirto. Problemka meeshaan imaanaya marka, the problem starts when traders believe every time frame must agree before they can enter a trade. Ana multi time frame ma isticmaalaa. 1 hour iyo 1 minute, that's multi time frame liidin sheegaya. Dhibaato maahan, laakiin dhibaatada waxaa inaad mid mar walba time frame ku dartid, dhig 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 dhig, more than three time frames, more than four time frames, more than five time frames inay isticmaasho. Now sida hadda idiin sheeg waxa weye, they check monthly, monthly ka bilaabayaan, weeklyga, daily, 4 hour, 1 hour, 5, 15 minute, 1 minute, every time, eventually one time frame is bullish. Let's say halka mid waa kan waa bullish, kan waa bearish, kan waa bullish, kan waa consolidation, kan waa bullish. Let's say that, okay, isma waafaqsana. Now mid waa bullish, mid waa bearish, midna waa ranging. Now they don't know what to do. Ma yaqaanaan waxay sameynayaan. Now the market didn't confuse them. Ayaga the marketka muusan problem iyo qaylo iyo buuq kumuusan furin, ayaga confusion isku furay. Okay, marmarka qaarkoodna time frame kale another answer kama siinaysa ee waxay siinaysaa another opinion. Sidaas iyadoo dhacday, ayadoodan iswaafaqsaneen, still tradeki way execute garaynayaan. Iyadoo sidaas iswaafaqsaneen, weli way execute garaynayaan, because they are addicted to trading. They are addicted to somehow take more trades ayay isku dayayaan. Now the biggest contradiction dadka fara badan waxa way sameeyaan mataqanaa, dadka badan waxay dhahayaan, "I only trade when all my time frames align," because probably hadda markaan hadalkan dhahayay, dad fara badan maskaxda waxaa soo gashay, "Okay, ni saas maahan. Ani tradeyaasha dhan waxaan qaataa marka time frameyaasha dhan ay iswaafaqaan ayaa tradekayga qaataa. Haddaysan iswaafaqeen, trade ma qaadanayo." Laakiin but when they see a setup they like, setup qurux badan markay arkaan, and daily didn't align or weekly didn't align, Dailyga ma waafaqin ama weeklyga ma waafaqin, laakiin set up qurux badan arkeen. Maxaa dhacaya? One confirmation aa maqnaanaya, yet they take the trade anyway. Whether hadduu maqan yahay confirmationkooda iyo hadduu maqneen iyo hadduu weeklyga maqan yahay iyo hadduu weeklyga maqneen, still tradekii way qaadanayaan. Okay, so if the trade wins, hadduu tradeka guuleysto, maxay dhahay mataqanaa? See, I knew it. Okay, inay la baxsan katabta ah. Maxaa kuu sheega aniga? Ya ani mila hadli karo mogtaada adi? Wallaahi billahi tala mila hadli karo. Ani meeshan anaa ka taliya, boqortooyada ani waaye. Nin jaba ahay, nin raga ahay. Ninka raga waa inay ninka xiniyihiisa fuula. Sidaan waa fuulaya, sidaan waa inaa sameeya. Kan waaye wuuwa kanaa sameynaya, kanaa sameynaya wuu. Maxaa dhacaya? Tell me what happens. I'm talking to you. Tell me what happens. Inay baxsan kitaabta ah. Okay, suddenly the missing info confirmation doesn't matter anymore. Dailyga hadduu waafaqay, hadduusan waafaqin, macna uma sameynin, laakiin tradeka still way qaateen, wayna guuleysteen. So dailyga inuu raaco iyo inuusan raacin macno ma keenayso. Hadduu 4 hourkii weeklyga raaco, macno ma keenayso. They still take the trade. Now maxay u kala bixiyeen mataqaanaa? Waxay u kala bixiyeen A setup, B setup, C setup. C setup maxaa mataqaanaa? Hadduusan dailyga iisan ku waafaqin, waa C setup, laakiin waan qaadan kartaa. Laakiin hadduu dailyga ku waafaqo oo 4 hourka ku waafaqin, waa B setup, waa qaadan kartaa. Laakiin haddii wax dhan uu ku waafaqo, waa A plus setup. A plus setup waaye aa lagu leeyahay. Now they are so addicted that they made stages. Waxay u sameeyeen makana ma ka ahaan karaan tradeka new systemkaaga ma qaadanaya, iska fariis ma ka ahaan karaan. Wayna wax u sameeyaan C setup, B setup, D setup iyo A plus setup. A plus setup, tradekaaga waxa dhan waa waafaqeen. B setup, waxaa kuu dhiman, laakiin still tradeka waa qaadan kartaa. C setup, ni waxyaalo badanaa kuu dhiman, laakiin trade waa qaadan kartaa. D, laakiin ni waxyaalo badan lama gaarin, laakiin setupkaaga waa aragto, waa qurux setupkaaga, waa qaadan kartaa. So regardless haddii systemkaaga la raacay, haddii la raacin, mar walba waa qaadanaysaa adi. Okay, mar walba, meel walba wax waa ku qaadanaysaa adi. Haddii systemkaaga lagu raacay, haddii systemkaaga lagu raacinba, waa qaadanaysaa. So macnaha systemkaaga macnaha muxuu yahay? Marka lagu raaco waa qaadanaysaa, marka lagu raacinna waa qaadanaysaa. You see, isn't that complicated? Isn't that too much complicated? Ah, isn't that too much complicated? I'm talking to you guys. Isn't that too much complicated? Of course it is. Of course it is. Waa isku adkeenaysaan. Okay, but if that exact same trade losses, hadduu tradekii khasaaro, hadduu rulekii dhan uu waafaqay, uu tradekii khasaaro, A plus set upkoodii uu tradekii khasaaro, maxaa la seena mataqana? Now everything changes. Wax dhan waa la bedelaya. Now they say, "I should have waited for the daily. Daily inay sugtay ahayd, wallahi bilah. Ah, or I should have checked the weekly, or I need more liquidity, or I should have waited for a New York session." London session la trade garaya, ya London session la trade garaya, tradeka waa khasaaray. "I should have waited for your New York session. You should have done that. You could have done that." That's not what a profitable trader say, and that's not how profitable traders think. Ma fahamteen? And that's a problem idinkan idin haysta. Now you may ask me, waxaa dhici karta inay weydiisid, "Cabdullaahi, maantuna problem ka sheekeynaysaay, solutionkaa noo haysid waa maxay?" Firstly, inaan solution idin siinin waxa waa inaa problemka idin haysta inaad ogaatiin. I have to pinpoint, cherry picking waa inaan ku sameeya problemkiina. Waa inaad mid walba problemka fahmi karta, inaad soo qabta problemkiina idin horkeena. Problemka marka idin hor keeno, aa fahamtiin problemka, ayaa solution idin siin karaa. Laakiin problem eedan ogeyn inuusan jirin, sidee solution idin keenaa? You have to understand the problem for you to fix the problem. You have to understand that the problem exists. You cannot solve a problem that doesn't exist. You have to understand that the problem exists for you to solve the problem that you currently have. Now, waxa dhacay fiir marka. Notice what happened. They changed the rules after seeing the results. Resultga markay arkaan ayay ruleka bedelayaan. Hadduu tradeka uu ku guuleysto, alxamdulilah waay, laakiin hadduu khasaaro, waxaa lagu daraya ama confirmation lagu daraya ama confluence lagu daraya ama time frame lagu daraya ama wax kale lagu daraya. That's not a discipline. That's not a discipline. Wax waa hindsight, adoo go'aan ku qaadanaya wixii marka aragtay. Now, a trading plan cannot change depending whether on the last trade won or lost. Then that's what I always preach in my Discord and my webinar. Wax ku preach gara waa waxaas.
Rulekaaga ma awoodi kartid in aad tradeka markaa qaadid, ma sheegi kartid inuu tradeka take profit ku dhacay ama stop loss ku dhacay. Marnaba trading plankaaga inuu isbedela ma ahan, whether hadduu tradeka guulaystay ama haddaa tradeka khasaartay. Now imagine a football referee. Football refereega imaanaya wuxuu bedelaya ruleskii markaas dhacay. Dadku jaalada siiyey ayuu jaalada ka soo celinaya, ama dadku roosada siiyey ayuu roosada ka soo celinaya. Roosa iyo jaala deen fahansana waxa weeye yellow card iyo red card. Ciduu siiyey ayuu ka soo celinaya, laakiin markuu final whistleka ama yeeri ama markuu ciyaarta ku dhameeyey ayuu dadku wacaya kaale. Wuxuu leeyahay, "Ah, waa ku khaldanaa, scoreka ma jeclaysan in scoreka dhacaan, 1-2 ku dhamaatay, sidaan ma jeclaysanayn, raali noqda, jaalaha adi ka soo cesho, adi roosadaa soo cesho, ciyaarta marabaad ha lagu laabto, hala ciyaaro." Imagine, macno ma keenayso. It makes absolutely no sense, right? It makes absolutely no sense. Waa sidaas oo kale tradekaa qaadanaysaa, rulekaa ku qaadatay, markaa khasaartidna waxaa ka bedelaysaa, markaa guulaystina in ilbaxsan ka taabtaa, cid kula hadli karta ma jirto. That's not profitability. That's not absolutely profitability. Okay, so the endless or casharka waa dheeryahay. Acuudu billaahi bilaashada nimay. Waxaa sameynaynaa, this is what we're gonna do, we're gonna stop it here, okay? Istaraatiijiyada gelaynaa. Casharka waa dheeryahay. Waa daalay. Okay, we're gonna make it part one and part two. So this is part one and part two within this week I need soo dhigaya, insha Allah. So now it makes no sense. Some of it. So yet many traders do exactly with the strategy. Now strategy markaa galna marka. Okay, halka wax lagaaga baahan yahay wax weeye, niyahow, one hourka waa joogtaaye, maxaa u baahan tahay? Now haddaa inta imaano one hourka, waxaa arki kartaa structureka meeshan kor inuu yahay highga ugu sareeyey in la soo jabsaday. Waxaa arkaysaa liquidity inay meeshan tahday, liquidity la rabo in laga hoos maro inay meeshan tahday ayaa og tahday. Halka wax u baahan tahday now marka wax weye in meesha lagaaga hoos maro. Do you see? Systemkayga dhan waa intaas. Anu one hourkayga oo dhan aan raadinayo waa intaas oo keliya. Maanta one hour miyaa uptrend miyaa mise downtrend? Taas bis. One hourkayga dhan waa sidaas. Uma baahni inaan fiiriyo ama inaan imaado ama in aan raadiyo waxa loo yaqaano isheeg, what's it called, ama inaan raadiyo 4 hourka, dailyga, weeklyga, waxaas dhan uma baahni. Ma fahmaysaa? Now by just doing this, it's pretty easy inaan one minute ka aado, aa sell gareeyo. You see how simple it is? Wallahi billahi tallahi, trendka laydin sheegaya dhan hal time frame keliya ka heli kartaan, hal time frame keliya ka heli kartaan, laakiin ma rabtiino, because haddaa hal time frame ka heshiin ma wax fudeeda u ekaanaysa. Wax fudeedana ma rabtiin, wax adeegaa rabtaan, wax adeeg inaa maskaxda dulub dulub tub tub dulub dulub tub tub dulub dulub tub dulub aa iska gelisiin rabtaan, because wax fudeeda ma rabtiin. That's your thoughts. That's your thoughts. That's how you guys want. Okay, so entrygana part two yaa idiin soo gelinaya, and that's this literally how my one hour just looks like, and that's how my trend looks like. Biaskayga dhan waa sidaas ama trendkayga dhan waa sidaas. So make it simple for you guys. Ani idinma lihi one hourka isticmaala, idinma lihi systemkayga isticmaala. All I'm gonna say to you guys is fududeysta. That's all I'm gonna say to you guys. So insha Allah waynooyo videoga kale. So yeah,